Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala alimaam almusanifu raximah llah: walnaktim ilkalaama, hadalka aynu ku gebagabayno, bimas'alatin, bidikri mas'alatin, mas'alo sheegisteed, cadiimatin weyn oo muhimatin aada muhiim u ah, masaladaasoo tufhamu laga fahmayo mima taqadama, hadalkii soo hormaray ee fii hadihi risaala. Laakiin hase yeeshee nufridu waa gaar yeelaynaa laha iyada alkalaama, hadalka ayaanu gaar yeelaynaa, licidami sha'nihaa, arrinkeeda weynidiisa awgi, walikahrati alghalati, khaladka badnaantiisa awgii, fiihaa mas'alada lagu khaldamay. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa waxa uu ku khatimay bikhaatima dakara fiiha mas'alatayn. Wuxuu ku khatimay khaatimo uu ku dhex xusay laba mas'alo. Masalada koowaad wa anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Waa inay waajib tahay qofku Ilaahay inuu ku waxido uu ku keliyeeyo qalbiga, carabka iyo xubnaha kale. Waa masalada koowaade khaatimadu ay koobsanayso. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad ee khaatimadu ay koobsanayso, waa bayaanu aqsaami annaasi fi lmowqifi min altawxiid. Waa inuu caddeeyo qeybaha dadku ay leeyihiin marka la eego mowqifka ay ka istaageen towxiidka. Markaa khaatimo labadaa masalo koobsanaysa ayuu musanifku kitaabkiisa uu ku gebagabeeyey. Masalada koobaad oo ah annahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix waa bayaanu wujuub alcamali biاltawxiid. Waa caddayn uu caddaynayo towxiidka in lagu camal falaa inay waajib tahay, oo qalbiga iyo carabka iyo xubnuhuba ay ku camal falaan. Bacda bayaan alcilmi biاltawxiid, maruu kitaabkan kusoo caddeeyey kadib inay waajib tahay towxiidka in la barto iyo waxaa towxiidka ka soo horjeeda, si uu qofku towxiidka ugu camal falo, waxaa ka soo horjeedana uu isaga ilaaliyo. Sidaasoo kale in la barto shubahaadka dadka towxiidka cadowga u ahay towxiidka iyo masaa-ishiisa ay ku soo arooriyeen, si uu qofku towxiidka u difaaci karo. Musanifku raximah llahu tacaala wadaca fi hadihi arisaalati alcadiima khulaasata tajribatihi fi dacwati ila tawxiid. Kitaabkan aadka u qiimaha badan waxa uu ku dhex sheegay khulaasada iyo miidda tajribadii iyo khibraddii uu u yeeshay masaa-ishan intii uu dadka towxiidka ugu yeedhayey. Oo shubahaadkan hamoodin inay yihiin shubahaad ibtakaraha almusanifu wa ataa biha min dihni, inay yihiin shubahaad isagu uu sameeyey oo markaa garaadkiisa unuu ka keenay, bal hiya shubahaat waaqiciya waajahaha waajaha asxaabaha. Waa shubahaad xaqiiqatan u jira ayay ahaayeen oo musanifku raximah llahu tacaala uu waajahay, dadkii shubahaadka noocaas la yimina uu waajahay. Walihaada sidaynu hore u sheegnay, kitaabkan waxaa lagu magacaabi karaa fiqhu tawxiid. Maaha mujarad inuu shubahaadka uun ka jawaabayo, wuxuu aada u taqriirinaya, u ta'siilinaya towxiidka iyo macnihiisa, iyo waxaa towxiidka ka soo horjeeda oo shirkiga iyo macnihiisa, iyo waxa towxiidku uu ku ansaxayo ee qofku muwaxid uu ku noqonayo, iyo waxa towxiidka burinaya. Markaa kuma koobna ka jawaabista shubahaadka oo qura. Markaa khaatimadanna waxaynu nidhi waxay koobsanaysaa laba masalo. Almasalatu lula waa maxay? Annahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix wa kayfiyat alcamal biاltawxiid.
Towxiidkii cilmi ahaan aad u soo qaadatay sida loogu camal falayo ayuu masalada ku caddaynaya. Masalada labaadee khaatimadu koobsanaysaana waa maxay? Bayaanu aqsaami annaasi fi lmowqifi min altawxiid. Waa inuu caddeeyo qeybaha dadku ay yeesheen marka la eego halka ay ka istaageen towxiidka cilmi ahaan, caqiide ahaan iyo camalfal ahaanba. Marka masalada hore labada mas'aleba isagu hal masale ayuu iskaga dhigaye oo ta kale uu ka farcinaya, ta aqsaamu nnaas fi lmowqifi min altawxiid ku saabsan, ee ta asaalatan uu ka hadlaye mas'ala cadiima muhima uu ku sheegaya waa masalada anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Marka masaladaas waa masala cadiima buu uhi muhima, waa hamaradii hamarat lcilmi bitawxiid wey, towxiidka barashadiisa midhihii laga goosanaya weyaan. Wuxuu sheegay masalada ku saabsan inay waajib tahay in Ilaahay lagu waxido qalbiga, carabka iyo xubnaha, inay tahay mas'alo laga fahmay mima taqadama min alkalaami fi hada alkitaab, waa ku dhex jirta. Laakiin waxa uu yihi si gaara baan masaladan uga hadlaya. Maxaa keenay in si gaara uga hadlo? Waa licidami shaaniha, laba sababood. Arrinkeeda aada u weyn waa hamarat lcilmi bitawxiid. Sababta labaadna waa likahrati alghalati fiiha, dadka ku khaldamay baa aada u badan, oo inay waajib tahay towxiid ullahi bilqalbi wallisaani waljawaarixi dad badan baa ku khaldamay, qaarkood moodeen inay ku filan tahay towxiid ullahi bilqalb, qaarna towxiid ullahi billisaan inay ku filan tahay, qaarna towxiid ullahi biljawaarix inay ku filan tahay, walow labada kale ha maqnaadaane ama midkood ha maqnaadeen. Waxaynu halkaa ka barannay ana maa caduma sha'nuhu min masaa'il alcilm xasuna ifraaduhu bilkalaam. Maa caduma sha'nuhu min masaa'il alcilmi xasuna ifraaduhu bilkalaam. Masaaisha cilmiga aadka u waaweyne muhimkaa kuma filla in masaa'il kale dhexdeed lagu ishaaro un, bal waxaa aada u fiican in si gaara looga hadlo oo tufrada bita'liif, kelideed kitaab laga qoro ama majlis loo caqido ama muxaadaro ama baab min kitaab ama faslu min baabin, si masaladaasi aad ay ugu muuqato. Wuxuu uhi musanifku isagoo ka hadlaya masalada koobaad oo ah anahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix, laa khilaafa buu yihi, wax khilaafi kainun ma ahaan fi ana atawxiida, in towxiidku laabudda ay laga maarmaan tahay an yakuuna inuu ku xaasilo bilqalb, qalbigiiyo wallisaani carabkiiyo walcamali camalka xubnaha. Fain ikhtala, haddii la waayo shayun oo min hada kan la sheegay ka mid oo atawxiidu bilqalbi iyo atawxiidu billisaan iyo atawxiidu bilcamal, lam yakun irajulu, ninku noqon maayo, qofka ayuunbuu u jeedaaye, musliman noqon maayo, muslim noqon maayo. Marka masalada musanifku wuxuu ku soo raray ijmaacu ahli sunna, wuxu uhi laa khilaafa ana atawxiida laabudda an yakuna bilqalbi wallisaani walcamal. Wuxuu tilmaamay Ahlu Sunna inay ku ijmacsan inay isku waafaqsan yihiin anahu yajibu an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Marka ijmaac inuu soo naqliyey ayaa meesha ka muuqata. Kayfa yakunu tawxiidu bilqalb? Sidee baa Ilaahay qalbiga loogu waxidaa? Waa biictiqaadi infiraadihi aw tafarudihi bilrububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaat. Sida Ilaahay qalbiga loogu waxidaya waa qofku inuu caqiideeyo oo uu rumeeyo oo qalbigiisa uu ku gunto bitafarud illaahi bilrububiyati waluluhiyati walasmaai wasifaat, Ilahay inuu la gaar yahay rabbinimo, macbuudnimo, magacyo iyo sifaat uu leeyahay kuwa makhluuqa aan la mid ahay. Hada tawxiidu bilqalb. Ama atawxiidu billisaan fahuwa annutqu bishahaadateyn. Atawxiidu billisaan wuxuu ku xaasilayaa qofku inuu shahaadateynka ku dhawaaqo. Ama altawxiidu biljawaarix oo musanifku uu ka cabiray walcamal, Oo camalka siyaabo kala duwan baa loo isticmaalay fi nusuus, laakiin halkan alcamal wuxuu uga jeedaa camal ljawaarix. Nusuustu mararka qaarkood wax allaale wixii qofka ka soo fula ee caqiide leh, ee qowl leh, ee ficil leh ayay camal ku sheegtay. Tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bima kuntum tacmaluun. Bima kuntum tacmaluun waxaa soo gelaysa caqiidadoodii iyo aqwaashoodii iyo afcaashoodii baa soo gelaysa. Wakadalika rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxu uhi yatbacu lmeyita halaaثu, maxaa ka mid ahaa camaluhu, oo wixii qofka ka soo fulay oo dhan min caqiidati wa qowli wa camal wa sharin wa khayr. Weliba aayaddu kii khayrka un bay ka hadlaysa, lakin xadiidku kii khayr aha iyo kii shara intuu way soo gelaysa. Walihaada baa aimada ahlu sunnuhu qaarkood markay iimaanka qeexayaan ay yidhahda aliimaan huwa alcamal. Bukhaari baa u baabaystayba aliimaan huwa alcamal. Muxuu uga jeedaa markuu leeyahay aliimaan huwa alcamal? Wuxuu uga jeedaa aliimaanu waa maa yasduru min alinsaan min caqiidatin wa qowlin wa ficlin oo khayr ah, oo wixii qofka ka soo fulay caqiide leh, ee qowl leh, ee camal xubnood leh, ee khayr ah. Marka camalka macnaha guuda dee aayaadkuba u isticmaaleen ee aimada qaarkood markay iimaanka qeexayaan ay u isticmaaleen. Lakiin halkan alcamal muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa yana maa yasduru min aljawaarix, oo wixii xubnaha ka soo fula, oo min iijaadin aw tarkin, labadu way soo gelayaan. Oo camalkii waxaa soo gelaya in Ilaahay la caabudo mukhlisan lahu diin. Waxaa kaloo camalka soo gelaya tarku shirk wamaa yunaaqid tawxiid, oo tarkiguna camalka ayuu ka mid yahy, shirkigii laga tago iyo wax kasta oo tawxiidka burinaya. Marka saddexdaaba waa in la wada helo. Alcamal bian tacbud allaha mukhlisan lahu diin wey watatruka shirk, waa inaad Ilaahay caabuddo adoo Ilaahay cibaadada u gaar yeelay, u khaalis yeelaya, shirkigana aad ka tagto. Fain ikhtalla ay fuqida wacudima, haddii la waayo ou nuqsaamo shay-un oo min hada madkuurkan ka mida, oo ah altawxiidu bilqalb, atawxiidu billisaan, waltawxiidu bilcamal, mid ka mida saddexdaa haddii la waayo, lam yakun irajulu musliman, oo midkoodun qofku muslim ku noqon maayo. Qofka caqiide qura lagama rabo, dhawaaq caraboo qurana lagama rabo, camal xubnoodoo qurana lagama rabo, iijaad iyo tarki kuu yahayba, saddexdaba waa laga wada rabaa. Caqiidat lqalbi baa laga rabaa, qowl lisaan baa laga rabaa, waxaa laga rabaa camal ljawaarix, oo xubnu wixii la amray min ifraad illaahi, min cibaadat illaahi waxdahu, iyo wixii loo diiday waa cibaadatu gayr illaah, labadaba waa in laga helo. Oo wixii la amray waa in iijaadan looga helo, wixii loo diidayna tarkan waa in looga helo, waa inuu ka tago. Waxaad soo saartaa taxsiilka. Halkaas baynu ku sheegnay adilada, oo waxaynu nidhi hadalka musanifka: falaa budda an yakuna atawxiidu bilqalbi qowla wacamala. Faama alqowlu fayajibu caleyh an yactaqida wayusadiqa ana allaha huwa macbuduhu alxaq waxdahu laa shariika lah, waa inuu sida caqiideeyo aamino, waa qowl qalbigii kaasi. Wa ama camalu lqalbi fayajib an yaatiya biacmaali alqalb kamaxabat illahi wakhashyatihi watawakuli cala allah walikhlaas waikhlaas alcamal ashwa khalad waikhlaas alcamali lahu wasaa'ir alcibaadaat alqalbiya walati hiya min shuruuطi laa ilaha ila allah. In la rabo tawxiid bilqalbi maxaa u daliila? Wamin adilatihi qowluhu tacaala: walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Ilahay wuxuu sheegay qolo aanu iimaanku qalbigooda gelin, caqiide ahaan iyo camal ahaan toona aanu u gelin, iyo kataba fii quluubihim aliimaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu iimaanka ka anfiyey kuwa ku dhawaaqay iimaanka laakiin aanu iimaanku qalbigooda ku jirin. Watawxiiduna waa min aliimaan, iimaanka tawxiidka ka caamsan, tawxiidku iimaanka ayuu ka mid yahi. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin. Qalbigaanay muminiin ka ahayn oo iimaankii qalbiga ayaa ka maqan, carabka waa kuwan kaga dhawaaqaya. Yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim, afka waxay ka leeyihiin Iimaan iyo towxiid aan qalbigooda ku jirin, waa munaafiqiintii. Walaa budda an yakuna tawxiidu bilisaan, faman lam yatakalam bitawxiid maca alqudrati cala nutqi falaysa bimuwaxid. Carabkana waa in lagaga dhawaaqo, oo qofka aan towxiidka ku hadal isagoo awoodo oo hadalku u furan yahay, qeydka maca alqudra waxaa lagu saarayaa kii akhraska ah hadalku ka xidhnaa, isaga alishaaratu lmufhima ayaa ku filan. Marka isagoo hadalka awooda hadduu towxiidka ku dhawaaqi waayo muwaxid maaha. Wayadulu calayhi qowluhu tacaala quluu aamana billah, dhaha baa la yidhi aamana billahi, dhaha, carabka ka dhaha. Waxadiid bnu Cumar radia allahu canhuma ana nabiya qaal umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah. Riwaayad kale xataa yashhaduu, shahaadadana qowl baa ku jira. Qaala shaykhu lislaam fi liimaan, fi kitaab aliimaan, waqad itafaqa almuslimuuna cala anahu man lam yaati bishahadatayni fahuwa kaafiru. Haba yidhaahda qalbiga waan ka aaminsanaya, qofkaan shahaadateynka ku dhawaaqin in aanu inuu kaafir yahay oonu muumin ahayn baa culimadu isku waafaqeen. Waa jireen dad qalbiga ka rumaysnaa xaqa iyo towxiidka, laakiin afka kaga hadli waayey, sidaa awgeedna gaalnimo markaa lagu xukumay inay gaalnimo ku dhinteen. Abu Taalib baa ka mid aha, camu nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Afka inuu kaga dhawaaqo ayaa loogu taagheli waayey, qalbigiisa waa ka rumaysnaa. Walaa budda an yakuuna atawxiidu biljawaarix. Towxiidku markaa waa inuu camalu jawaarixna ku xaasilo bificli arkaan alislaam, oo qofku laabudda an yacbud Allah, waa inuu ilahay caabudo. Wa tarki shirk, shirkigana waa inuu ka tago. Oo camalku saynu sheegnay waa laba, waa iijaad, waa inuu qofkii towxiidka sheeganaya ilaahay caabudo, iyo tarki oo ah shirkigii inuu ka tago. Wayadulu caleyhi qowluhu tacala inama almuminuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubahum ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wcalaa rabbihim yatawakaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Marka iimaankii baa lagu daray acmaashii qalbiga sida tawakulka iyo acmaashii jawaarixda sida iqaamatu salaa iyo itaau zakaa, intaba waa lagu daray. Tarku shirkina, shirkiga in laga taga inuu tawxiidka ka mid yahay qur-aanka iyo sunnuhu way tusiyeen. Qof shirkigii samaynaya suurtagal maaha inuu muwaxid noqdo. Oo laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat, laa ilaaha ila allah. Marka haddaanu shirkigii ka tegin qeybtii nafyiga ayaa ka maqan. Ilahina wuxu uhi faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Qowlkoo quri kuma filla, shardi baa la raaciyaa alkufru biaaguut, inuu beri ka noqdo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan waxa la caabudeen Allah subxana wa tacaala ahayn. Marka haddaan qofka laga helin tarku shirki oo alkufru biaaguut laysa bimuwaxid. Towxiidka qalbigaygu ku jiraa buu leeyahay, carabkana waa kaga dhawaaqaya, lakinahu yumaarisu shirk, shirkiga buu samaynaya, muwaxid maaha. Asheikh lmusanif wuxu uhi kama fi durar الsaniya iclam raximaka allah ana diin allahi, towxiidkii buu uga jeedaa diin allah, waayo waa asalkii diinta, yakunu cala alqalbi bilictiqaad wa bilxubi walbugd. Waa qowlkii qalbiga waa ictiqaadka, iyo camalkii qalbiga oo alxubu walbugd, xub tawxiid wa bugd shirk. Wayakunu cala lisaani biاnutqi wa tarki nutqi bilkufr. Towxiidku carabku ku ahaada waa in towxiidkii lagu dhawaaqo, gaalnimo in lagu dhawaaqana laga tago. Wayakunu cala aljawaarix, xubnahana waa ku xaasila bificli arkaan alislaam wa tarki alafcaal alatii tukafir, arkaantii islaamka sameeyo, afcaasha lagu gaaloobana oo ka tago. Faida ikhtala waaxidu min hadihi halaath kafara wartad. Saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, atawxiid bilqalb iyo atawxiid billisaan iyo atawxiid bilcamal, qofkaasi hadduu markii hore muslim ahaa waa kufriyey waana ridoobay. Haddaanu asal ahaan laba imanba, saddexdaa mid ka mida asal ahaan uu ka maqnaaba, lam yadkhul fi lislaam.
Qof diintii islaamka galay maaha. Marka masalada koowaad waa taa, annahu yajib an yakuna atawxiidu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Masalada labaad maxaynu nidhi? Aqsaamu nnaasi fi lmowqifi min altawxiid, qaybaha dadku ay u qaybsameen marka la eego mowqifka ay ka istaageen towxiidka. Taasuu musanifku gala, halkaasay ka bilaabmaysa. Fain carafa tawxiida, qeybtii koowaad buu sheegaya, alqismu alawal min aqsaami annaas fi lmowqifi min altawxiid. Fain carafa, haddii uu garto atawxiida, towxiidka, walam yacmal bihi, oona ku camal falin, fahuwa isagu kaafirun, waa gaal, mucaanidu, mid xaqii diiday ah. Wadalika fircawna wey, oo fircawn oo kaliya, wa ibliisa iyo wa amhaalihima. Towxiidkii waa garanaya, xaqnimadiisana waa caqiideysay, laakiin towxiidkii kuma camal falayo. Walaa yacbud allaha mukhlisan lahu diin walaa yatruku shirk. Ilahay caabudi maayo cibaado u gaar yeelayo, shirkigiina ka tegi maayo, yumaarisu shirk, shirkigii buu samaynaya. Garashadaasoo quri anfici mayso, lannu iimaanku macrifo qura maaha. Almacrifatu waa min aliimaan, macrifo qura lama rabo. Waxaa la rabaa ictiqaad oo ah tasdiiqu lqalb, camalu qalbi baa la rabaa, sida ikhlaaskii iyo maxabadii iyo waxyaabaha la halmaalo, atawakul cala allah iyo alkhawf walraja. Iyo waxaa kaloo la rabaayo dee iimaankii ka mida qowl lisaan, inuu iimaankii qofku carabka kaga dhawaaqo si uu muslim u noqdo. Camalu jawaarixna waa la rabaa. Marka hadduu garanayo towxiidkii laakiin aanu ku camal falahayn, waa kaafir mucaanida, oo bimacnaa kufrigiisu laysa can jahlin, kufrigiisu jahli kama dhalan. Waxaynu soo baranay kufrigu inuu qaybsamo ilaa akbarin wa asqara, iyo mid walba tacriifkiisa iyo axkaamta ka dhalanaysa. Alkufru lakbar laftiisa culimadu way qaybiyaan min jihati maa yaxmilu calayhi min asabab. Marka la eego qofkan kufrigan maxaa ku kalifay, kufrulakbarkan maxaa ku kalifay, marka dhinacaa laga eego kufrulakbarka way qaybiyaan. Qaybihiisa waxaa ka mid ah kufru takdiib, kufri sababtiisu ay tahay takdiib. Kufru takdiibkuna waa ma kana fiihi alkaafiru mukadiba biqalbi wa lisanih, wama tawaataca caleyhi alqalbu wallisaan wey. Oo kufriga qalbiga iyo carabku ay isku waafaqeen, oo qalbigana xaqii kama rumaysna, carabkana ka sheegan maayo, waa ka diiday. Kufru takdiib baa la dhahda. Walxaamilu caleyhi aljahl, jahli baana kalifa kufru takdiibka. Nooca labaada kufrigu waa kufru ljuxuud, wama kaana fiihi alqalbu musadiqan wallisaanu mukadiban. Kufrujuxuudku waa qalbiga waa rumaysan yihi, carabkana waa ka diidaya. Waa alinkaaru maca alcilmi. Juxuudku wixii uu garanayo oo qalbiga uu ka rumaysan yahay ayuu carabkana ka inkiraya. Maxaa la dhaha ka kufru juxuud? Waa ka Ilaahay uu ku sifeeyey Fircawn iyo colkiisa, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Waa diideen xaqii bay diideen bilisaan, carabka ayay ku diideen, xaal naftoodu ay yaqiinsanto, macnaa qalbiga ay ka rumaysan yihin. Maxaa kalifay xaqii oo qalbiga ay ka rumaysan yihin inay afka ka diidaan? Dulmi iyo culuw, kibir iyo isla weyni ayaa kaliftay. Waxaa la mida kufaaru Quraysh, Ilahay maruu ka hadlaya wuxu uhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Takdiib lisaan waa ku sifaysnaayeen, oo nebi ma tiide, been baad sheegaysaa waa lahaayeen, lakin takdiibka aayaddu ay anfinaysa waa takdiib alqalb, oo qalbiga waa ka og yihiin waxaanaad sheegaysaa inuu xaq yahay, laakiin biaayaati illahi yajxaduun. Eeg takdiibkii iyo juxuudkii sida loo kala tafriiqiyey, soo ma arkaysa? Oo takdiibku waa in qalbiga iyo carabka labadaba laga diido. Juxuudkuna waa maxay? Waa qalbiga ogol, carabka in laga diido. Kufru juxuud baa la dhahdaa. Fircoon baa ku sifaysnaa, kufaaru Quraysh qaarkood baa ku sifaysnaa. Mar kale Ilaahay Fircoon isagoo ka hadlaya waa ka yidhi: laqad calimta ma anzla haulaai ila rabu samaawaati walard.
Nabiy llaahi Muusa baa la hadlaya Fircoon, waad yaqiinsantay Ilahay jiritaankiisa soo dhaaf, kelimadiisa soo dhaaf, xataa aayaadkan iyo waxyiga Nebi Muuse uu sheegayo inuu Ilaahay soo dejiyey baad yaqiinsantay, laakiin waxa weeyaan kibir iyo dulmi baa ayaa ku kalifaya. Marka kaana maxaa la dhaha kufr ljuxuud. Nooca saddexaad waa kufru lcinaad. Kufrulcinaadku waa maxay? Waa tarku lcamali bilxaq maca atasdiiqi bihi. Xaqi baanu ku camal falahayn, waa diidaya isagoo rumaysan, xaqnimadiisa rumaysan ayaanu ku camal falahayn oo uu diidaya. Kufru libaana waa la idhaahdaa, kufru liba walistikbaarna waa la idhahdaa. Waa kufru ibliis, kufrulcinaadku. Ibliis Ilaahay ma diidanayn, bal Ilaahay waa rumaysnaa, bidaliil Ilaahay baryi, rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilahay buu baryayaa soo ma? Ma Allah aanu rumaysnayn jiritaankiisa ama ilaahnimadiisa ayuu baryaya? Waa maya, rumaysan yahi, laakina waa mucaanid, amarkii Ilahay buu toos u diiday. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila ibliisa. Taas anuu sujuudi maaye buu yidhi. Maxaanad u sujuudahayn? De anaaba ka sarreeya, saan ugu sujuuda. Amarkii Ilaahay buu diidmo toosa uu ka hor keenay. Waa nin le salaadu inay waajib tahay waa ogay, waa yaqiinsanay, lakiin anuu tukan maayo, laa usalli. War waa lagu dilaya haddaad tukan weydo. Halay dile, tukan maayo. Ikhtaaru lqatla cala asalaa. Dil iyo salaad baa loo gudboonaysiiyey, dilkuu doortay. Waa kufru liba walimtinaac walistikbaar, kufru lcinaadna waa la idhahdaa. Marka nooca saddexaadna waa kaas. Nooca afraad waa waxa loo yaqaano kufru licraad. Nooca afraad waa kufru licraad. Kufru licraad macnaheed waxa wey laa yusadiq walaa yukadib, xaqii rumayn maayo, beeninna maayo, walaa yuxibu walaa yubqid, mana jecla mana nacsana, waa ka jeestayba, qiimaba u yeeli maayaba. Kufrigiiyo islaamku waa isugu mid, midna ka kale ugama dhowaa. Xaqii baran maayo, rumayn maayo, beenin maayo, caayi maayo, ammaani maayo. Wa kufru licraad baa la dhahdaa. Kufru licraad, icraadku mujarad tarki alcamal maaha. Waaye nooca shanaad waa kufru nifaaq, oo wuxuu did u yahay kufruljuxuudka. Kufrujuxuudka qalbigu ka rumaysnaa soo maaha, carabkana waa ka diidanaa. Kufru nifaaqa cagsi uun, oo carabka ayuu ka iimaan ka sheeganaya, qalbigiisuna waa beeninaya. Waana kufrigii munaafiqiintu ay ku sifaysnaayeen, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, iimaanaan qalbiga kaga jirin ba carab ka sheeganaya. Kufru nifaaq. Culimada qaar kufru shaki bay sheegaan, laakiin kufru shaki kufru nifaaqa ayuu u noqonaya, oo nifaaqu shaki buu ka dhashaa. Waaye marka shantan nooc buu kufrulakbarku u qaybsamaa. Walkufru laa yanxasiru bilqalb, kufrigu qalbiga kuma koobna, bal yakunu bilqowl wayakunu billisaan wayakunu biljawaarix wayakunu bishak. Qalbigaa laga kufriyaa haddii takdiib la sameeyo ama nifaaq qofku uu ku sifoobo, waa kufrun oo xasala bilqalb. Carabkana waa laga kufriyaa, sida kufruljuxuud oo kale, xaqii oo qalbiga ka rumaysay buu afka ka diidaya. Jawaarixdana waa laga kufriyaa, ida sajada maala lisanam yakfur aw istahaana bilmusxaf, waa gaaloobaya. Shakina waa lagu kufriya, o amru macluum min addiin bidaruura buu ka shakiyey, ka kowni lqur'aani kalaam Allah aw kowni arasuuli xaqa wa mursalu min cindi illah, kufri weeye. Marka musanifku raximah llahu tacala qeybtii koowaad buu halkaa inoogu sheegay. Qeybta koowaad waayo waman carafa tawxiid walam yacmal bihi.
Waa qof tawxiidkii gartay laakiin aan ku camal falin, oo Ilaahay ma caabudayo cibaada khaalisa lilah, shirkigiina ka tegi maayo. Qeybta koowaad waa kaas, man carafa tawxiida walam yacmal bihi. Qoladan ayaa haddaba labay u qeybsamaan. Man xamalahu calaa dalika alcinaad, mid arrintaa cinaad ku kalifay, cinaad baa ku kalifay arrintaa, yacnaa madax adayg iyo diidma ayaa arrinta noocaasiya u geysay, waaba diidan yahayba, waa sida Ibliis, kufri waa kufru cinaad. Iyo mid lam yacmal bitawxiidi liajli cudrin gayri saxiix, mucaanid maaha ma diidana, laakiin tawxiidka ku camalfalkiisii waxaan uga tegay buu leeyahay cudurdaar, cudurdaarkaasina marka miisaanka shareecada la saaro cudurdaar saxa maaha. Marka labadaasay u qaybsamaan. Man lam yacmal man carafa tawxiid walam yacmal bi wuxuu u qaybsamaa man taraka alcamala bitawxiidi cinaadan iyo man taraka alcamala bitawxiidi licudrin gayri saxiix, labadaasay u qaybsamayaan. Wuxu uhi sheekhu wahada arrinkan yaqlatu waxaa ku khaldama fiihi dhexdiisa kaiiru in fara badanoo min annaas dadka ka mida. Yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kan oo tawxiidka xaqun weyi, wanaxnu anagu nafhamu hada, waa fahamsanay, wanashhadu waxaanu qiraynaa anahu alxaqu, xaqii dhabta ahaa inuu yahay, walaakin laa naqdiru, hase yeeshee ma awoodno an nafcalu inaanu samayno, ma samayn karno. Waa kuwee kuwani? Waa man taraka alcamala bitawxiidi licudrin gayri saxiix, oo tawxiidkii isagoo garanaya baanu ku camal falin, muxuu uga tegey? Cudurdaar aan sax ahayn. Walaa yajuuzu cinda ahli baladina, walaa yajuus ay laa yumkin, suurtagal maaha an yabqa inuu baaqi ku noqdo cinda ahli baladina, dadka beledka iyaga degan inuu agtooda baaqi ku ahdaa suurtagal maaha, ama an yurdaa canhu in raali laga noqdaa suurtagal maaha, ilaa man waafaqahu, mid shirkiga ay samaynayaan ku waafaqa mooyaane. Aw gayra dalika buu sheeganayaa, kaa mid aan ahaynoo min alacdaari cudurdaaradii ah ee hayri saxiixati ee aan saxda ahayn. Waa kuma kani baynu nidhi? Qeybta koowaad waayo man carafa tawxiid walam yacmal bih. Maxay u qaybsamaan? Man taraka alcamala bitawxiidi cinaadan iyo man taraka alcamala bitawxiidi licudrin gayri saxiix. Marka kaa dambe weeye qoladan sheekhu uu ka hadlaya. Waayo taasi cudurdaar ma u noqonaysa? Xaqii waa garanayaa, waana rumaysnahay, ku camal fali maayo, cudurdaarkaygu waxa weeye waddankaygan aan deganahay dadku tawxiidkii ma ogola, markaa waan isdaad raacinaya. Wadaad Soomaaliya oo reer Hargeysa ahaa oo kutubta akhrin jiray baa arrintaasoo kale layga sheegay. Nin ka mid ahaa dadkii atbaacdiisa ahaabaa Sacuudiga tegey, markaa waa la xidhay, jeelka dhexdiisa ayuu nin tawxiidka ugu akhriyay. Ninkii oo waddanka ku soo noqday wadaadkiibuu ku yihi, Sheekh hebelow, waxaanay dadkeenu samaynayaane qubuuraha iyo xabaale waxaanay ku samaynayaan ma wax saxaba? Markaasuu yihi, mee sax maaha, waa khalad. Sheekh haddaa soodiga la sameeya ee waxa weeyaan aan ula diidin. Wuxuu yihi, dadku waa daadoo, daadka haddaad hor istaagto wuu ku qaadaya, xaggu u socdaabaa loo raacaa. Walaa yajuusu cinda ahli baladina ilaa man waafaqahum. Marka anuu caqiide ahaan ma waafaqsani buu ku leeyahy, laakiin camal ahaan baan u waafaqayaa, dee wax kalaanay ogolayn. Waayo cudurdaartaasi miyay u noqonaysaa? Xaqii waan garanayaa laakiin ku camal fali maayo, waayo waddankaygaan laga ogolayn, xadulikraahna ma gaadhisna, mukrahna maaha. Waxa u badani waa inuu magac waayo ama xoolo waayo ama waddankiisii uu waayo laga eriyo ama reerkiisi iyo dadkiisii uu waayo oo la xidho. Waxyaabaa ku dhacaya oo waxyaabaa noocaasa un. Waxaa awgii buu siduu sheekhu xagga dambe ku caddayn doono ku camalfalkii tawxiidka uga tegey. Wuxuu uhi sheekhu, walam yadri ma garan almiskiinu kan miskiinka ahee xaqu miskiin ka yahay iyo aqoonta xooluhu miskiin ka yahay maaha, ana haaliba aimati lkufr, kufriga kuwa imaamyada kuwa badankoodu yacrifuuna ina garanaya alxaqa xaqa.
Oo dee kufrigu laysa munxasira biljahl, sababtiisa quri jahliga maaha, saynu sheegnay asbaabo kaluu leeyihi. Aimat lkufri soo ma arkeysa oo qof kaafira markaa imaam la odhan karo. Walam yatrukuu xaqa kamay tegin ilaa lishayin shay awgii mooyaane, wa min alacdaari cudurdaaradii ka mid ee hayri saxiixati ee aan sax ahayn. Sa adigu aad u cudur daaranayso bay u cudur daaranayeen, waxaan sax ahayn bay ku cudur daaranayeen, sa adigu aad ugu cudur daaranayso. Kama qaala tacala liqowli llahi tacala uhi ishtarow waa iibsadeen biaayaati illah, ilahay aayaadkiisii, hamanan lacag bay ku iibsadeen qaliilan yar. Oo macnaheedu waxa weeye xaqii bay adduunye dhaafsadeen. Oo adduunyadu hadday aada u badan tahay ka warrama, xataa hadday aada u badan tahay adduunyada oo dhan ba xabad ba aan laga reebin in lagu dhahdo tawxiidka iyo diinta ka tago adduunyada o dhan qaado wax yaalloo dhan, adduunyadaas waa wax yar marka loo eego waxaad ku bedelatay. Walihaada baa Ilaahay u yihi hamanan qaliila, iyadoo laga yaabo inay kaash badan qaateen ayuu Ilahay leeyahy hamanan qaliila. Wuxuu qaliil yahay marka loo eego waxa lagu bedeshay oo diinta iyo xaqiya. Marka istixbaab alxayaati dunya cala alaakhira ayaa ka mida cudurdaarada aan saxda ahayn, in noloshan adduunye aakhiro qofku uu ka jeclaado oo diintii uu uga tago si uu adduunye u helo ama si aanay adduunya u seegin. Wa hada aslu min usuuli dalaal, dadkana aad bay ugu badantay, qaar diintaba uga taga iyo qaar waxa weeyaan diinta wax kamida uga taga adduunye awgeed uga taga. Iyo wagayri dalika oo min alaayaati ah, ka qowli ilahi uri yacrifuuna waa garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu xaq yahay, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaahum inimadooda inay dhaleen. Waa yuhuud, arrinkoodu wuxuu ahaa waxa weeyaan juxuud, oo ilaa macrifadu waa jirta, xaqa waa garanayeen. Kaasi waa qeybtii koobaad oo ah man carafa tawxiida walam yacmal bihi, oo laba nooc usii qeybsamaya: man carafa tawxiid walam yacmal bihi cinaadan, iyo man carafa tawxiid walam yacmal bihi licudrin gayri saxiix. Qeybtii labaadna waa tan, qismigii labaad ee dadka iyo mawaaqiftooda tawxiidka istageen. Fain camila hadduu ku camal falo bitawxiidi camalan camal daahiran muuqda, wahuwa xaal huwa isagu laa yafhamu aanu fahamsanaynba xaqiiqada tawxiidkaba garan maayo, walaa yactaqiduhu waxaa laa yactaqiduhu aanu aaminsanayn biqalbihi qalbigiisa aanu ka aaminsanayn, fahuwa isagu munaafiqun weeye. Waa qeybta labaad oo tawxiidkii waxa weeyaan camal ahaan buu u samaynaya, camalan ayuu u samaynayaa tawxiidkii, daahiran ayuu tawxiidkii u samaynaya, laakiin xagga qalbiga kama aaminsana oo mama fahamsanaba. Dee mar haddaanu fahamsanayn caqiidadii baa maqan, lianna alictiqaada farcun can ilmacrifati. Qofku waxaanu garanayn ma ictiqaada mogta, ma aamino, ma fahamsana, macnaheedu waa ictiqaadkii baa maqan. Walaa yactaqidu biqalbi, ama waaba fahamsan yahayba tawxiidki iyo suuradiisi iyo xaqiiqadiisi waa garanaya, lakin qalbiga kama aaminsana, waa mukadib, fahuwa isagu munaafiqun weeyaan kaas. Wa huwa isagu sharun waa ka shar badanya min alkaafiri gaalka alkhaalisi, gaalnimadiisu ay barax tiran tahay ee kor iyo kalba gaalka ah. Waa Ilahay wuxu uhi ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki dabaqadii bay ku sugeen alasfali ee hoose u hooseeye min annaari naarta ka mid ah, oo gaaladii xataa waa kasii hooseeyaan. Wa hadihi lmas'alatu uri masalada mas'alatu tawiilat wey, tabiinu laka way ku caddaanaysaa ida ta'amaltaha markaad u fiirsato fii alsinati annaas, ama idaa ta'amalta haddaad u fiirsato fii alsinati dadka carabadooda aad ugu fiirsato, tara waxaad arkaysaa man yacrifu alxaqa mid xaqii garanaya, wayatruku ka tegaya alcamala bihi ku camalfalkiisii, likhawfi naqsi dunya, adduunya inay nuqsaanto baqa uu ka baqanaya awgii buu uga tegaya, shaqo laga eriyo ama xoolo la siin jiray inuu waayo, wadaad iska siyaaraysta buu ahaa oo reeraha siyaarada ka gurta, marka xaq iyo tawxiidkii buu gartay laakiin kuma camal falin, wuxuu isleeyahy siyaaradaasaa kaa go'i doonta buu isleeyahy.
Waxaa la mida kuwa dowladaha gaalada isu dhiibaya si ay uga helaan jinsiyad iyo deganaanshiyo. Waxa markaasa wuxuu odhanayaa anugu kiristaan baanay, muslimba mehi buu odhanaya. Aw jaahin, ama baqa uu ka baqayo inuu jaahiisa, magaciisa iyo sharaftiisu inay nuqsaanto, ayuu ku camalfalkii xaqa uga tegaya. Waa nin la daba guurayo wey, oo imaam loo haysto. Hadduu tawxiidka markaa ku camal falana, jaah iyo magacaasaad waayi buu isleeyihi. Shaydaan baa u waxyooday, waa cagsiga. Xaqaa lagu cizoobaa, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuminiin. Xataa maalmaha hore haddii lagaa soo horjeesto, cizada iyo sharafta adiga ayaa leh. Aw mudaaraatin, aw mudaaraatan, ow yatruk waa ka tegaya alcamala bihi, xaqa ku camalfalkiisii mudaaraatan, oo khawfka kuma cadfana, iska ilaali. Mudaaraad darteed buu uga tegayaa. Marka mudaaraadku waa maxay? Waxaa jira wax loo yaqaano mudaaraat iyo mudaahano. Asalaanta madmuumka ahi waa mudaahanada, mudaaraadkuna waa mamduux, waa wax la ammaanay. Mudaahanadu waa tarku maa yajibu lilah ligaradin dunyawiyin, tarku maa yajibu lilah ligaradin dunyawiyin. Waa in wixii xaqii Ilaahay qofku waa inuu ka tago, ujeeddo adduunyana uga tago. Taasaa la idhaha mudaahano. Oo xaqii ayaanad ku camal falahayn ujeeddo adduunyo oo aada leedahay awgeed, oo sida tusaalehaan maal ama sharaf iyo magac ama wadanka oad jeceshood isleedahay waa lagaa mastaafurin iyo wixii lamidka ah. Tarku maa yajibu lilah ligaradin dunyawiyin waa mudaahano, waa shay. Alamru macruf nahy can lmunkar buu ka tegaya mudaahanatan linnaas, dadku mudaahano u sameynaya, bimacnaa wuxuu isleeyahay haddaad wanaagga farta ama xumaanta aad ka reebto, waxbaa kugu seegi, waxaa lagu qaadan doonaa inaad tahay nin ad adag, wuxuun ka hadlo, wuxuun radiya, amaba se waxa weeyaan maslaxa adduunyaad ku waayi, shaqaad ku waayi, magac iyo maamuus baad ku waayi. Waa mudaahano, waana shay madmuuma. Nebiguna alayh salatu salaam taa dadka waa ka waaniyey: laa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi ida calimahu. Midkiin haybadeysiga dadka uu ka haybadeysanaya aanu ka hor istaagin xaqa inuu sheego oo uu ku dhawaaqo iyo inuu ku camal falo marka xaqa uu aqoon u yeesho u garto. Oo xaqu saaxiibo fara badan baad xaqa isku seegeysaan. Oo kii aimada qaarkood yidhi waxa weeyaan alamru macruf nahy can munkar lam yatruk liya sadiiqan. Dad badan baad isku seegeysaan oo madax leh oo maalqabeen leh oo dad jah iyo magac dadka dhexdooda ku leh. Marka arrintu maxay u baahan tahay? Tadxiyo, inaad adduunyadaada ka tagto xaqa awgii aad uga tagto. Taana mudaaraat baa la dhahdaa. Mudaaraatku waa tarku maa linafsi ligaradin diiniyin, tarku maa linafsi ligaradin diiniyin. Xaqa naftaada waa inaad ka tagto, ujeeddo diineedna aad uga tagto. Taasaa la idhaha mudaaraat. Oo tusaale ahaan caalim baad tahay, ixtiraam baad mudan tahay, qof madaxa baad tahay, haybadii madaxtinimo ayaad huwantay. Marka xaqaagii baad ka tanaasuleysaa, waxaanad uga tanaasuleysaa xaqa awgii. Adigaa tusaale ahaan lagu ihaaneynaya ama lagu duleynaya, waxaad u taxamulaysaa ood ugu dul qaadanaysaa xaqu inuu sareeyo. Taasaa la dhaha mudaahano, mudaaraat. Hadal baa halkaan kusoo naqilay Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan oo mudaahanada iyo mudaaraadka uu ku fasirayo. Lakiin sheekhu hadda muxuu uga jeedaa mudaaraadka? Mudaaraadka halkan muxuu uga jeedaa? Mudaahanu uga jeeda, oo ah tarku maa yajibu lilah ligaradin dunyawiyin. Mudaaraadkana bimacna almudaahana weeye halkan, mudaaraad oo ah bimacna almudaahana. Wa tara markaa kuwaas waa qeybtii koobaad, waman yacrif atawxiida walaa yacmalu bih wayatruku alcamala bih. Qeybtii labaad, wa tara waxaad arkaysa man yacmalu bih, mid ku camal falaya daahiran, kor ahaan, laa baatinan, kal ahaan maya, tawxiidku qalbiga kagama jiro. Waida sa'altahu, markaad weydiiso, camaa yactaqidu, wuxuu aaminsanyay, biqalbihi, idaa huwa misababa isagoo laa yacrifu aan garanaynba. Oo jahli baa kalifay inaanu tawxiidku qalbiga kaga jirin.
Ama shaki ayaa kalifay inaanu tawxiidku qalbiga kaga jirin waaye, ama been baa kaliftay oo waxaan qalbigiisa ku jirin ayuu muujisanaya. Marka qeybtii labaadna waa kuwaas. Walaakin hase yeeshee calayka ay ilzam waa ismu ficil amar, toosna waa u gudbaa. Calaykum anfusakum mafcuul waa u gudbaa ismu ficil amarku, xarfu jarna waa ku gudbaa, facalaykum bisunati. Marka walaakin hase yeeshee calayka ilzam laazim bifahmi aayateyni, laba aayadood fahamkood, labada aayadood min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ka mida. Ulaahumaa labada ta hore aan anugu hor sheegaya, maa taqadama wixii soo hormaray oo min qowlihi tacaala ah, ilah ui laa tactadiru, ha cudur daarana, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadii. Faida taxaqaqta markaad xaqiiqsato ana bacda saxaabati, saxaabada barhkood, aladiina kuwaasoo ghazawu ruuma, reer Ruum ku duulay, maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulki Ilaahay iyagoo la socda ku duulay, kafaruu inay gaaloobeen bisababi kelimati, kelmad sababteed, qaaluuha ay yidhaahdeen calaa wajhi lmasxi, si kaftana ay u yidhaahdeen iyo walacib, si ciyaara ay u yidhaahdeen. Tabayana laka waxaa kuu caddaanaysa ana aladii ka yatakalamu ku hadlaya bilkufri gaalnimada, aw yacmalu ama ku camal falaya bihi kufriga ay jaadan, iyadoo arrintaasi ay ka dhab tahay oo dheeldheel iyo kaftan aanay ka ahayn, khawfan baqaawgiibuu kufriga ugu hadlaya ama ugu camal falaya, min naqsi maalin uu ka baqayo xoole inay ka nuqsaamaan, aw jaahin aw mudaaraatan awgeed buu kufriga ugu hadlaya ama ugu camal falaya, mudaahano liaxadin qof uu samaynayo, ay acdamu inuu wen yahay baa kuu caddaanaysa miman yani acdamu kufra inuu ka gaalnimo wen yahay miman takalama qofka ku hadlay bikelimatin kelmad yamzaxu biha uu ku kaftamayey. Marka aayaddan muxuu keenay musanifku oo uu yihi fahamkeeda laazim? Wuxuu u keenay si uu kuugu caddeeyo waxa loo yaqaano kufrigu inaanu ahayn maxsuur bilqalbi walictiqaad, mid qalbiga iyo caqiide uun ku urursan oo ku kooban, ee kufrigu yakunu bilqowli walficl, oo hadal gaalnimaa qofku hadduu ku dhawaaqo inuu hadalkaasun ku kufriyayo min gayri nadarin ila ictiqaadi, iyadoon caqiidadiisa la eegin. Camal kufri oo gaalnima hadduu sameeyo inuu camalkaa laftiisa ku kufriyayo min gayri nadarin ila ictiqaadi, iyadoon caqiidadiisa la eegin. Oo qoladan imika maxaa lagu takfiiriyey? Dee hadal ay yidhaahdeen, ma ra'ayna mila qura'ina haulaa argaba butuuna waakdaba alsunan waajbana cinda alliqa. Waa hadal istizaa, jees jees ay xaqii iyo ehelkiisii ku jees jeeseen. Wax caqiide qalbiya oo kufrigooda lagu tacliiliyey ma jirto. Walain sa'altum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waayaati warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa istihzaaga qawliga ah ee kufriga ah ayaa gaalnimadooda lagu tacliiliyo, lagu sababeeyey. Wa hada daliilu calaa ana alkufra yakunu bilqowli wa bilficl wain lam yakun macahuma ictiqaadu qalbin, caqiide qalbi bayaanay la soconay. Lakiin hadda la soco, waxaa loo jeedaa qowl inuu kufri yahay nas ama ijmaac uu tusiye. Waxaa loo jeedaa ficil inuu kufri yahay nas loo hayo, ijmaac loo hayo, ee maaha qowl iyo ficil kasta maaha. Oo haddaan daliilba loo hayn, dee qowlka iyo ficilku kufri maaha. Haddii la isku khilaafsan yahay ka waran, mashkuukun fiihi buu noqday. Alaslu waa baqaau ma kaana calaa ma kaana walyaqiinu laa yazuulu bishak. Qofki haddii islaamnimo lagu ogaa oo la isku khilaafo diintii miyuu ka baxay mise kamuu bixin, tastamsik bilasl, asalkii baad haysanaysaa iyo yaqiintii marka hore la hubay oo islaamnimadiisa. So waadix ma? Waana sida uu yihi Ibnu Cabdilbar, Ahlu Sunna uu ka soo naqilay, ui laa macnaa liikhtilaafihim bacda itifaaqihim, iskhilaafkooda gaalnimadiisa isku khilaafeen macna male, iskhilaafkaasoo dhacay iswaafaqay islaamnimadiisa isku waafaqsanaayeen kadib.
Waay, rasuulkuna alayh salatu slam wuxu uhi xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Rada u fiirso, maaha xataa wax kufri oo dhan maha, wax kufri la yidhi o dhan maaha, waa in loo hayo Burhaan, nas laa yaxtamilu ila alkufr, shay daahira oo waadixa oo laa yakhtalifu fiihi ithnaan waa inuu yihi. Wixii la isku khilaafay ama laga shakiyey tastamsik bilasl, asalkii baad haysanaysa. Marka masala tusaale ahaan taqniin alqawaaniin alwadciya ama alxukm bilqawaaniin alwadciya, saynu hore u sheegnay, laysa fiiha nasun walaa ijmaac. Nas inay kufri tahay arrintaasi tilmaamaya ma hayno, ijmaac culimana ma hayno, bal asalka ay faraca ka tahay waxaynu haynaa ijmaacu ahli sunna oo ah inuu yahay kufri asqara. Asal bay arrintani farca ka tahay, soo ma? Wa alxukm gayri ma anzla Allah, wa suurat min suwar alxukm gayri ma anzla Allah, oo inay kufri tahay nas iyo ijmac midna baan loo hayn. Marka hadday culimada qaarkood xataa yidhahdeen waa kufri akbara, dee waa iskhilaaf, walaa macnaa liikhtilaafihim bacda itifaaqihim. Asalkaasaynu baaqi ku noqonayna, alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Muslim ma aha marka hore, islaamnimadii wuu ku baaqi ahaanaya. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, islaamnimadii la hubayna wax laga shakisan yahay ku suuli mayso oo xukumkeedu meesha kaga bixi maayo. Qaacidada ku shaqeey fi masaa'il takfiir, haddii kale tatakhabad, maalinba qof baad iska gaalaysiin, maalin marka dambe naftaada u soo geli doonta, adaa isgaalaysiin doona. Marka waad fahamteen aayaddan sheekhu ku leeyahay, fahm maqsuudka uu ka leeyay, maqsuudka ka leeyay waxa weeye ana alkufra yakunu bilqowl wa yakunu bilficl, ay yakunu biqowli kufriyin wa ficlin kufriyin wain lam yakun maca axadihima ictiqaadu, wa khilaafu lilmurji'a oo kufriga ictiqaad ku xasrinaya. Waaya, marka wuxuu ku leeyahy kii gaalnimo ku hadlay isagoo iska kaftamaya o iska ciyaaraya, haddii gaalnimo lagu xukumo o la yihi qad kafartum bacda iimaanikum, ka aan kaftan iyo ciyaaritoona u geyn ee waxa u geeye uu yahay xooluu ilaashanaya ama magac buu ilaashanaya ama dad buu mudaahano u samaynayaayoo xusnu mucaamalu u muujinayaa, taasaa ku kalifaysa inuu xaqii ka tago, xaqii uu khilaafo, kaasaa ka gaalnimo weyn. Marka musanifku aayadda labadii qowl midkood buu mariyey oo ah inay dadkani ahaayeen dad muslimiin ah oo dicaafu liimaan ah, kuwan ku jeesjeesay rasuulka iyo saxaabada. Walihada uri ana bacd asaxaabati aladiina gazaw ruum binaan cala anahum kanuu muslimiina daciifi aliimaan. Jumhuur culamana waxay ku tegeen inay ahaayeen munaafiqiin. Qad kafartumna macnaheedu yahay ay adhartum kufrakum bacda iimaanikum ee aladii tadaahartum bihi, oo gaalnimadii baad muujisateen intaad iimaan muujisanayseen kadib. Waaya, qowla kalena de waa macruufa in la muslimiin ducaafu liimaan bay ahaayeen oo haddaad gaalowdeen weyaan macnuhu iimaankiinii sugnaa dabadii. Walaayatu thaniya qowluhu tacala o ilah uri man kafara ka kufriya bilah, ilahay ku kufriya min bacdi iimaani, iimaankiisii kadib. Marka jawaabu shardigii waxay dhacaysaa facalayhim qadab min Allah walahum cadaabu cadiim, halkaasuu dhacaya. Ilaa man ukriha, ka la khasbo mooyaane, waqalbuhu xaal baa la khasbay, qalbu qalbigiisu mutmainun ku xasilaya biliimaan, ey falaa yakfur, kaasi gaaloobi maayo. Walaakin hase yeeshee man sharaxa ka ballaadhiya sadran laab bilkufri, gaalnimo u ballaadhiya, macanaa qalbigiisu gaalnimada uu ku xasilo, facalayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun cadho min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabo cadiimun weyn. Dalika arrinkaas oo ah gaalnimadaasi waxay ku timo u sababa biannahum mustaxabuu inay jeclaadeen, aada u jeclaadeen alxayaata addunya, nolosha adduunya, cala aakhirati, aakhira ay ka jeclaadeen. Markaa qoladan gaalnimo aan lagu khasbin, xaddulikraah iyagoon gaadhin, qalbigoodu uu ku xasilay uu ogolaaday, maxaa gaalnimada ku kalifay? Istixbaab alxayaati addunya cala alaakhira, noloshan adduunyo ayay ku tacalluqeen. Marka adduunye jacayl baa gaalnimada u geysay. Marka taasi maxay daliil u tahay?
Waxa weeyaan ana alkufra qad yakun anahu laa yushtaratu fi lkufri alictiqaad. Kufriga iyo gaalowga ictiqaad looma shardiyo, bal qowl baa lagu gaaloobi karaa, ficil baa lagu gaaloobi karaa. Nimankan imika caqiide xun oo gaalnimada u geysay ma jirto. Waxaa kufriga ku xambaaray oo u sababay istixbaabu xayaati dunya cala alaakhira, addunya jacayl, oo adduunye jacayl awgeed bay u gaaloobeen, si ay lacag u helaan, si ay magac u helaan, si ay madaxtinimo u helaan, si ay dadka dhexdooda markaa ammaan uga helaan ayay u sameeyeen mudaahano oo xusnu mucaamala dadka si ay ugu muujiyaan bay xaqi uga tanaasuleen. Marka labada aayadood faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah ana alkufra yakunu bilqowli walficl, kufrigu qowl iyo ficil labadaba uu ku ahaadaa. Aayadda dambe istinaaga u daliila, ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan waman kafara biاllah. Kufrigaasi waa bilqowl walficl, bilictiqaad maaha kufrigaasi. Waxaana u daliila istinaaga, ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, lannahu ikraahu, qofka caqiide laguma ikraahin karo, laguma khasbi karo, qofka qalbigiisa lama khasbi karo, carabkiisa iyo xubnihiisa la khasbi karaa. Marka kaa isaga waa laga soo reebay, soo ma? Marka man kafarad ayaa ku hadhay, ya de waxa ku hadhay man qaala kufran aw facala kufran, ka kufri sameeyey ama kufri ku hadlay baa ku hadhay. Marka alkufr yakun bilqowli walficl. Almukrahu ikrahan yucdaru bihi calaa qowli aw ficlin kufriyin laa yakfur. Qofka la khasbo khasbitaan cudurdaar ah oo lagu khasbo qowl ama ficil kufriya ma kufriyayo, ilaa man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Lakin ikrahu shuruud buu leeyahy. Ibnu Xajar afar shardi buu Fatxulbaariga ku sheegay. Fuqahaa Shaaficiyana dhowr iyo toban baabay gaadhsiiyaan, aad bay u tafsiiriyaan. Afarta haddaynu sheegno, waxaa ka mid ah in qofka wax khasbaya uu yahay qaadir cala tanfiidi ma yuhadidu bihi alma'muur, an yakuna almukrihu qaadiran cala ma yuhadidu bihi alma'muur. Waxan uu qofka ugu hanjabayo le haddaad samayn weydo waxaasaan kugu samayn, waa inuu awoodo. Haddaanu awoodin oonu kuguba samayn karin, dee mukrah ma tiid, hanjabaad qura mukrah ku noqon maysa. Waayo laba, an yakuuna alma'muuru caajizan can addifaaci can nafsih. Kan la amrayo laleeyahy waxaa gaalnimadaa samee ama waxaa samee, haddii kale waxaasaa lagugu samaynaya, waa inaanu awoodin isdifaac. Hadduu isdifaac awoodo, walow cararba ha isku difaacee, mukrah noqon maayo. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna maa yuhadadu bihi fawriyan, waxaan loogu hanjabaya waa inuu yahay wax markaaba la fulinayo. Haddii lagu dhaahdo gaalnimadaa ku hadal, haddii kale bil kadib baa lagu dilayaa, mid khasban ma tihid. Bil kadib yaa nool, yaa dhintay, xaalku siduu noqday? Waxaaba dhici karta kii ku hanjabayay ku khasbayaba inuu dhinto, sooma? Wadankiiba in adigu madaxweyne ka noqotaaba dhici karta. Waayahay, arrinka kale wa an laa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi. Qofkan wax la amrayo ee la khasbayo waa inaanu ka muuqan wax tusinaya inuu waxaan ikhtiyaarkiisa ku sameeyey. Waxa lagu yihi tusaale ahaan, alliq zawjataka alqa wailaa qatalnaak, xaaskaaga dalqad ku fur, haddii kale waa ku dilayna. Markaasuu yihi saddexdii baan ku furay. Mid un baaba laga rabeeye, labada kale saa ku darsaday, sooma? Inuu arrintan ikhtiyaarkiisa ku sameeyey bay tusinaysaa. Inuu kororsaday maxay tusinaysaa? Waxa lagu yidhi haddaanu ku dilaynaa, haddii kale nebiga caay. Suu ilaah iyo nebigaba waan caaya. Subxaan Allah, nebigaa lagugu khasbayay, maxaa ilahay ku geeyey? Ikhtiyaarkiisay tusinaysaa. Waxaa kaleynu ka baranaynaa atacaluqu bidunya min asbaabi adalaal walwuquuc fi lkufr. Adduunyada in lagu tacalluqo qofka qalbiga ay ka gashaa asbaabaha lumitaanka iyo gaalnimada in lagu dhaco ayay ka mid tahay. Min cuquubati sayia asayi'atu bacdaha. Xumaan qofku hadduu sameeyo, ilahay wuxuu ku ciqaabaa xumaan kaloo kasii dara inuu ku dhaco. Ilahay muxuu yihi? Wallahu arkasahum bima kasabuu falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum faacaqabahum nifaaqa fi quluubihim ila ywmi yalqawnahu bima akhlafu llaha ma wacaduuhu. Taas Arrinka shanaad fiihima araddu cala almurji'a alqaa'iliin biana alkufra laa yakunu ila bilqalb. Laba aayad waxay tusinayaan alkufru yakun bilqalb, bilqowl wa bilficl. Ida saqata xukmu lkufri bilikrah saqata bihi gayru min baabi alawlaa. Haddii qofka xukumkii gaalnimadu ay kaga dhacayso khasbitaan la khasbay, wixii gaalnimo ka sokeeyena waa kaga dhacaya. Waxa hi gurigaagan iibi, haddii kale waa ku dilaynaa, wuu iibiyey, iibkaasi ma ansaxayo. Xaaskaaga fur, haddii kale waa ku dilaynaa, binaan calaa hada ikrah buu furay, alaaqaasi ma ansaxayo. Waxaani dee kufrigii bay ka hooseeyaan. Wuxuu yidhi falam yacdur illaahu, ilaahay uma cudur daarin min haulaai kuwaa kufriyey axad ka mida, ilaa man ukriha, kii la khasbay mooyaane, maca kowni qalbi, iyadoo lala qabo inuu yahay qalbigiisu mutmainan mid ku xasiloon biliimaan, ila qalbiga lama khasbi kare. Wa ama gayru hada, kaa la khasbay cidda aan ahayn miyaa, faqad kafara, waa kufriyey, bacda iimaanihi buu kufriyey. Sawaaun waxaa isku mida facalahu sameeya kufriga khawfan baqaawgii aw mudaaraatan awgeed, inuu dadka u muujisanayo si fiican ula dhaqmayo xaqii taa uga tegayo, aw mashaxatan ama bakhaylis biwaani ku bakhaylayu isleeyihi waa lagaa mastaafurin, aw ahlihi ama reerkiisa, aw cashiiratihi ama qabiiladiisa, aw maalihi ama xoolihiisa, aw facalahu ama sameeya kufrigabaa isku mid a calaa wajhi lmasxi u sameeya si kaftana, aw ligayri dalika u sameeya min alaghraadi ujeedooyinkiia, ila lmukraha ka la khasbay mooyaane. Walaayatu aayadu tadulu waa tusinaysa. Marka cudurdaarada hayru saxiixa ayuu sheekhu raximah llahu tacaala qaar badan ka sheegay. Qaar badan oo kaloo aanu halkan ku sheegin baa jira, waxaad ka muraajacaynaysa kitabka la masaa'il aljaahiliya, taqliidkaa ka mid ah oo in badan qur-aanka lagu sheegay, ina wajadna aaba'ana calaa umma, cudurdaar hayru saxiixa weeye. Walaayatu aayadu tadulu way tusinaysa calaa hada arrinkaa, yacnaa inaan waxyaabahaasi cudurdaar qofka u noqon ahayn, oo isagoo waxyaabaha ku marmarsoonaya hadduu kufri ku hadlo ama uu sameeyo uu kufriyayo, min jihatayni bay ka tusinaysa. Alula jihada kood waa qowlu ilaa man ukriha, falam yastathni ma soo reebin allahu ilaahi tacaala sareeye ila lmukraha, oo ciddii kufri ku hadashay ama samaysay ilahay wuxuu ka soo reebay un kala khasbay. Macnaheedu markaa waa maxay? Mid kastoo kaleba waa kufriyey, sababta u geysay kufrigaa noqoto taqliid, xub dunya, khawf calaa maal, calaa jaah, calaa watan, waxay doonaysaba ha noqoto. Wamacluumun waxaa mid la garanaya ana alinsaana insaanka laa yukrahu lama khasbo ilaa cala alkalaami unbaa lagu khasba aw ilficil. Waliba ficilka laftiisa khilaaf baa ku jira, lakin jamaahiir culama waxay ku tageen qowl iyo ficilkii lagu khasbo oo qofkii inuu mukrah noqonayo. Wa ama caqiidat licumuumi alaaya, oo man kafarada waxaa soo gelaya ka kufrigiisu uu qowl yahay iyo ka kufrigiisu uu yahay ficil, labadabana waxaa laga soo reebay ilaa man ukriha. Marka istithnaau lmukrah ka kufri ku hadla iyo ka kufri sameeya labadaba wuu u noqonaya. Wamacluum waxaa mid la isla ogyahay ana alinsaana laa yukrahu laguma khasbo ila cala alkalaami hadal mooyaane aw ilficil. Wa ama caqiidat lqalbi miya, caqiidada qalbiga miya, falaa yukrahu axadun axadna laguma khasbo calayha. Qofka qalbigiisa cid khasbi kartaa ma jirto, wuxuu qalbigiisu doonayay, wuxuu aaminsay, cid qalbigiisa gaadhi karta oo waxa ku jira ogaan karta ayaan jirinba, Allah subxana wa tacala mooyaane. Wathaaniyatu jihada labaad aayaddu ay taa ka tusinaysaa waxa weye inaan waxyaabahaas cudurdaar ahayn. Qowluhu tacaala uu yihi dalika arrinkaasi, arrinkee manaa kufrigu, gaalnimadu, waman kafara biallahi min bacdi iimaanihi, halkaa kufriga in loo celiyo waaye. Wuxuu ku yimi ama uu ku dhacay biannahum iyagu istaxabu alxayaata dunya, nolosha addunya inay ka jeclaadeen cala alaakhira. Marka in adduunye jacayl kufriga u geeyay cudurdaar umay noqon weeyaan macnaheedu, oo iyada waxaa kufriga ku kalifay aanay caqiide xumo ahayn ee ay tahay adduunye jacayl ayaa haddana la takfiiriyo o la gaalaysiiyey. Macnuhu waa sidaas. Fasaraxa wuxuu caddeeyey ilaahay ana hada alkufra kufrigan ay ku dhaceen iyo walcadaaba. Daalikada waxaa la yidhi cadaabku u noqonaya, kufrigu u noqonayaana waa la yidhi. Labada tafsiirba kutub tafaasiir waad ka helaysa. Dalika waa kufrigaas, dalika waa cadaabkaas. Musanifkuna muxuu maray inuu labadaba u noqonayo, dalika waa kufrigaa iyo dalika waa cadaabkaas. Walihada waa kan yidhi ana hada alkufra, kufrigan iyo walcadaaba labadiiba soo ma arkaysa inuu celiyey, lam yakun ma ahayn bisababi lictiqaadi, Caqiido xun oo kufriya inay aamineen sababteed kuma iman, gaalnimada ay ku dhaceen iyo cadaabkaa ka dhashayna. Aw iljahl, jahli ay tawxiidkii jaahilka yihiin kuma iman. Aw ilbuqdu liddiin, ama diinta nacayb ay u hayaan kuma iman. Aw maxabat lkufr, ama jacayl ay gaalnimada jecel yihiin. Wainamaa sababuhu waxa weeye ana lahu waxaa u sugan qofkaa fii dalika arrinkaa kufrigaa dhexdiisa waxaa ugu sugan xadan dheef oo min xuduud dunya, dheefaha addunya ka mida. Fa aaharahu, xadka iyo dheeftaasu ka doorbiday cala addiin, oo adduunya doon baa kufriga u geysay. Waxaa kufriga u geeyey caqiide maaha, jahli maaha, diin nacayb maaha, gaalnimo jacayl maaha. Maca dalika waa la gaalaysiiyey oo adduunyo doon inuu yahay cudurdaar umay noqon. Waa cudruno hayru saxiix, cudurdaar aan saxiix ahayn. Marka musanifku raximah llahu tacaala cudurdaarada uu sheegay ee aan sax ahayn oo halkaas safxada 42 taxsiilka eeg. Waxaasilu acdaari tarki tawxiid albaila, waxaasilu acdaari tarki tawxiid albaila alati dakaraha almusanif raximah llah hiya alcudr alawal tarku tawxiid khawfa naqsi dunya. Waadix ma inuu tawxiidka ku camalfalkiisi uga tago baqa uu ka baqayo sababtii, baqa uu ka baqaya addunya inay ka nuqsaanto sababtii. Alcudr الthani tarku alcamali bitawxiid min ajli khawfi naqsi jaahin, makaano iyo sharaf inay ka nuqsaanto, waa cudur baila isaguna. Athaliث tarku alcamali bitawxiidi mudaahanata liqowm, oo qolo si uu ugu muujisto mucaamalo wanaag, ninkani waa xasuna almucaamala, ayuu tawxiidkii uga tegey oo arrin gaalnimaabuu u samaynayaa si uu kuwaa u raaligeliyo. Tawxiid waajiba buu ka tegayaa si uu kuwaa u raaligeliyo, isna cudurdaar saxama. Alraabicu tarku alcamali bitawxiid mashaxatan bilwaطan, wadankaa qaali ku ah oo aada uu jeceliy, wuxuu isleeyahy waa lagu mastaafurin, markaasuu tawxiidkii ka tegaya si aan loo mastaafurin, cudurdaar saxa ma. Alkhaamisu tarku alcamali bitawxiid mashaxat alahli walcashiira, tawxiidku camalfalkiisiibu wuxuu uga tegayaa oo shirku uu samaynayaa waxa weeya wuxuu ku bakaylayaa reerkiisa iyo qabiiladiisa. Fayuadii xubuhu liahlihi wacashiiratihi wa makhaafatu tarkihim ila cadami alcamali bitawxiid wa inkaar shirk. Alcudru saad tarku alcamal bitawxiid khawfan calaa mulkin, madaxtinimo haystaa, madaxtinimadaas u baqaya, markaasaanu madaxtinimada u waayin buu shirki u samaynaya, ama shirkigii buu difaacaya, war waa cala alxaqi maxaad ka rabtaan buu leeyahy, ama dhexdhexaad buu isu muujinaya, wuxuu labadiina waad saxsantihin. Rasaa'ilka qaarkood buu kaga hadlay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab dad la yaab leh oo la weydiiyey ka waran maa ataa bihi asheikhu Muxamedu min atawxiid, suu waa xaqun calaa xaqiiqatihi. Saa la yihi qolada degan alqarya alfulaniya ee khilaafsan ee shirkiga samaysay iyagana ka waran, wahum calaa xaqin, labaduba gar la buu ihi. Wax didaanina way ku sifaysan yihin, laba iska soo horjeeda, tawxiid iyo shirki, say labaduba cala xaq u noqon kara. Ama wuxuu odhanaya war nin dadka iska daayo oo waxba radinta badan iyo hadalkaa iyo waxaas, imise qof baa intaa lagu yidhaahdo taas, weliba calaa sabiili shafaqati bika, sidoo adiga ay kuu turayaan bay kugu dhigayaan, Sheekh maad iska dayso, maxaa waabad ku xanuunsana, il baaba kugu dhici doonta, saasaa lagu odhanaya. Waxaa sharkooda iyo dhibkoodaa badanaya faraha ka qaadi. Ya dadka uga tegey tawxiidka baqa ay madaxtinimo u baqayaan Hiraqla ka mid ahaa, sida saxiixeynka ku taala min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Nabigaa calayh salatu salam warqad u diray islaamnimada ugu yeedhay. Cid meeshiisii ka timi halkan ma joogtaa buu ihi, haa qolaa joogta, Abu Sufyaan iyo xer la socotay baa loo yeedhay. Wuu waraystay, wuxuu yaqiinsaday inuu yahay nebi. Wuxu uhi waa nebi, laakiin maan moodayn inuu idinka caraba idinka soo dhex baxayo, halkaa aan joogana wuu mulkin doonaa buuhi. Sidii baana u dhacay sooma, haddaan la joogi lahaa lugahaan u maydhi lahaa. Wuxuu doonay markaa inuu laba iswaafajiyo, inuu nebiga rumeeyo madaxtinimadiisiina haysto. Qasrigiibaa albaabada loo xidhay, dadkiibaa loo yeedhay, arrinta noocaasa buu dadkii u bandhigay, albaabadii baa ku soo qamaameen iyagoo doonaya de inay gacan saaraan. Labadii markaa way isqaban waayeen, inuu boqortinimadiisii haysto iyo inuu nebiga rumeeyo.
Muxuu doortay? Boqortinimadiibuu ka doortay rumayntii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Miyay cudurdaar u noqotay? Dadkii buu yihi: "Waan u yeedha, kaalaya, waan diintiina sidaad ugu adagtihiin baan eegaya une, ujeedo kale maan lahayn," buu yihi. Kufrigiisuu iskaga sii baaqi noqday khawfan calaa milki, khawfan calaa mulki, madaxtinimadiisii buu u baqay. Cudurdaarka toddobaadee sheekhu uu sheegay waa tarku lcamal bitawxiid calaa wajhi lmasxi wallacib, wax gaalnimaa loogu hadlo ama shirki la sameeyo iyadoo arrintaa markaa laga dhiganayo kaftan iyo ciyaar. Marka waxaynu yihi dakara alimaam almusanif raximah llah fi kitaabi masail jaahiliya umuura yactadiru biha alkufaar fi tarki alxaq, waqala min acdamiha wahiya alqaacidatu alkubra lijamiici alkufaar min awalihim ila akhirihim altaqliid. Ta ugu weyn waxa weeyaan bui taqliidka. Saasaan aabbayaashii ka soo gaadhnay, caado la gooye cadhaalay leeday. Waina wajadna aaba'ana calaa ummati waina calaa aathaarihim muqtaduun. Qaala ina min akbari qawaacidihim aliqtiraara bilakthar wayaxtajuuna bihi cala sixati shay wayastadiluuna cala buطlaani shay bigurbati wa qilati ahli. Subxaana Allah, ilaa bay ka socotaa taas. Marka imise aqsaamu naaska imisaynu maraynaa? Laba un, soo maha? Man carafa atawxiida walam yacmal bihi cinaada aw licudrin gayri saxiix, iyo man carafa tawxiida, man camila bitawxiidi daahira laa baatinan, waa munaafiqiintii. Qeybta saddexaadna waa iyo alqism athalith man carafa atawxiida wacamila bihi daahira wa baatinan. Kuwaas waa ahlu tawxiidkii waa asalkii, iyaga ma sheegin musanifku. Man carafa atawxiida wacamila bihi, safxada 44 eeg. Man carafa atawxiida wacamila bihi daahira wabaatinan fahuwa almu'min almuwaxidu. Tawxiidka waa garanaya, qalbigana waa kaga jiraa, waana ku camal falaya. Alqism araabic, safxada 45 eeg. Man carafa atawxiida wacamila bihi baatinan wakhaalafahu daahiran lilikraah. Waa qof tawxiidkii gartay, xagga qalbigana kaga camal falay, laakiin daahiran u khilaafay. Wax tawxiidkii kamiduu ka tegey ama wax tawxiidkii ka soo horjeeda ayuu xubnihiisa ka samaynaya. Lilikraah almustawfi lishuruuihi, in la dirqiyo la khasbay, weliba khasabkaasoo shuruudda ay u dhamaystiranta awgeed, fahuwa macduur, kaasi cudurdaar buu leeyahay. Waman kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan ila akhiriha. Albagawi wuxuu yihi: ajmaca alculamaa cala ana man ukriha cala kalimati alkufr yajuusu lahu an yaquula bilisani, waida qaala bilisani gayra muctaqidin laa yakunu kufran, wain aba an yaquula xataa yuqtal kana afdal. Inuu iska sabraha laba dilay oonu kufriga ku hadal baa afdala buuri. Waxaanu sheegin musanifku man yacmalu bitawxiidi daahiran wa baatinan, mid tawxiidka ku camal falaya daahiran wa baatinan, wayaqacu fi qowli aw ficlin shirkiyin bisabab aljahl. Tawxiidka caqiidahaan waa u aaminsan yahay, waana ku camal falaa, laakiin wuxuu ku dhacayaa qowl ama ficil shirki ah, waxaana kalifay jahl. Hal huwa macduuru am laa? Ma loo cudur daari mise loo cudur daari maayo? Musanifku halkan kuma halkan qaybahan dadku ay tawxiidka u qaybsameen kuma sheegin, lakin de waxaynu soo maray maruu ka hadlayay xadiidkii asxaab dat alanwaat inuu yihi qofku alinsaan bal ilcaalim wuxuu ku dhici karaa kufri jahlan, marka inuu macduur noqonayo halkaa waa ku sheegay, soo ma? Kutubtiisa kalena meelo badan buu ku xusan yahi. Waxaa walam yadkur musanifuna man yacmalu bitawxiidi daahira wabatina wayaqacu fi qowlin wa ficli shirkiyin bisabab aljahl, waqad saraxa fi mawaadica ukhra min kutubihi anahu macduuru bijahli xata tuqaama caleyhi alxuja alati man khaalafaha kafar. Wamin aqwaalihi fi dalika waxaa ka mid ah hadalkaa: waama alkadibu walbuhtaan faqowluhum ina nukafiru bilcumuum. Waxaa ka mida buu yihi been abuurka, beenta iyo ribeynta, odhahday odhanayaan Maxamed Cabdiwahaab iyo xertiisu si caamay wax u gaalaysiiyeen. Wanuujibu alhijrata ilayna cala man qadara cala idhaari diini, fakulu hada min alkadib walbuhtaan aladi yasuduuna bihi nnaas, yasuduuna bihi الnaas can diin illahi warasuulihi. Waida kuna la nukafiru man cabada الsanm aladi calaa Cabdilqaadir wasanm aladi calaa Axmed albadawi waamhaalihima liajli jahlihim wacadami man yunabihum Fakayfa nukafiru man lam yushrik billah ida lam yuhaajir ilayna walam yukafir wayuqaatil? Marka waa taa dad sanamka Cabdulqaadir caabuda iyo sanamka Axmed Albadawi baanaan gaalaysiin buu leeyay liajli jahlihim wacadam man yunabihu. Waxaa kaluu yihi: wa ama ma dakarahu lcadaaw cani anii ukafiru biاdani walmuwaalaat aw ukafiru ljaahil aladi lam taqum caleyhi alxuja fahada buhtaanu cadiim yuriiduuna bihi tanfiir annaasi can diin illahi warasuulih. Waxay cadowgu iga sheegeen buu hi waa inaan male dadka ku gaalaysiiyo, male ama muwaalaat, aan idhaha muwaalaat lkufaar buu sameyey, khalaas waa gaal biduuni tafsiir, ama inaan gaalaysiiyo qofka jaahilka xujadu aanay ku qumin, fahada buhtaanu cadiim, waa ribeyn iyo been abuur weyn, yuriiduuna bihi tanfiir annaasi can diin illahi warasuulih. Hadalkii ka shubaadkuna waa ka halkaa kugu qoran. In badanoo kamida axfaaddiisii iyo ardaydiisina sheekha arrintaas bay ka soo naqliyeen inuu qofka jaahilkaa muslimka ee jaahilkaa shirki ku dhaca aanu gaalaysiin jirin ilaa bacda iqaamati alxujati caleyh, xujada marka lagu ogo kadib mooyaane. Cabdiraxmaan bin Xasan baa kamida, Cabdulatiif baa kamida, Sulaymaan ibnu Saxmaan baa kamida iyo hayru waaxid. Halkaasaad ka akhrisan doontaa. Halkan u dambeysa waxaynu ku qoray min alkutub almuhima fi ibطaali shubahat almushrikiin. Marka qaar baa jira aan qalinka ku qoray oo ninka la Daawud ibnu Jirjiis oo dadkii ugu shubahaadka badnaa ka mid a, ilaa 10 kitaab baa lagu radiyey. 10-kaa kitaabba aad bay u qiimo badan yihin. Kuwaa meesha ku yaala kuwa aan ahayn waxaa ka mid a Ta'siis Taqdiis fi Kashfi Talbiisi Daawud ibn Jirjiis, Abaa Butain uu leeyahy, Kashfu ma alqaahu Ibliis min albahraji waltadliis cala qalbi Daawud ibn Jirjiis, Cabdiraxmaan ibn Xasan baa leh, Iqaad lwisnaan cala bayaani alkhalal aladi fi sulxi alikhwan, Ashariif Maxamed ibn Naasir Alxaazimi baa leh, Dalaa'il rusukh fi raddi cala almanfuukh, Tuxfat aalib waljaliisna waa la idhaha, fi raddi cala Daawud ibn Jirjiisna Cabdilatiif baa leh. Kutubta muhimka waxaa ka mid a Siyaanat linsaan can waswasati Sheekh Daxlaan. Daxlaan wuxuu qoray Addurar Asaniya fi raddi cala alwahaabiya. Maxamed Bashiir Sahsawani Alhindi ayaa kitaabka ku radiyey, haddana waa la daabacay isagoo dabacad nafiisa. Awal waxa weeyaan dabacadiisu dabaca qadiima bay ahaan jirtay. Siyaanat linsaan can waswasati Sheekh Daxlaan. Juhuud culamaa alxanafiya fi ibtaali caqaa'id alquburiya waxaa le Shams Alafghani, ilahay u naxariista, waa dhintay sheekhaas 1420-kii. Waxaa ka mid ah kitaab saddex mujaladood oo la idhaha Shubahaat lmubtadica fi tawxiid alcibaada lidictor Cabdiraxman bn Cabdillahi Alhudeyl. Wallahu lmuwafiq walhaadi ila sawaai sabiil. Sheekhu muxuu ku khatimay kitaabka? Ya qaala wallahu ilaahay baa aclamu, cid walba ka cilmi badan. Tama bixamdi illaah. Halkaasuu kitaabkii inoogu dhamaystirmay. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nagu anfaco cilman wacamalan, waxaynu khaladnayna inuu inoo dhaafo, waxaynu saxnayna Ilahay subxana wa tacala inuu naga ajar siiyo. Kitaabkana saan idiin sheegay waa kitaab cadiima weeye. Shuruuxdiisa kuwa kooban kuwa ugu fiican waxaa ka mida tacliiqaadka Sheekh Maxamed ibnu Ibrahim, kitaab aad u qiimo badan weeye. Sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin saas oo kale. Shuruuxda yaro waaweyn oo ilaa 500 iyo dheeraad safxadooda, sharaxa Sheekh Saalix Sindi, sharax daqiiqa weeye, sheekhuna mutakhasis fi lcaqiida. Marka qofkii kitaabkan fahmay matnigiisa inta aynu macnaynay, waxaan kula talinaya inuu akriyo sharaxa Sheekh Saalix Sindi oo kitaabka waxa weeyaan uu ku sharaxay, Sharxu Kashf Shubahaat lisheekh Saalix bn Cabdilcaziiz Asindi, oo ka mid ahaa min talaamiid Sheekh Maxamed Amaan Aljami raximah llahu tacaala, mutakhasis fi lcaqiidana ah, ilaa imikana Almadina Nabawiya ku dhiga kutubta waxa weyaan ictiqaadka. Kitaabkii u dambeeyey aan filaya hadda inuu dhameeyeyna uu ahaa Alcaqiida Taxaawiya uu sharaxay. Shuruuxdiisuna aad iyo aad bay ayay u qiimo badan tahay, waana nin muxaqiqa oo mudaqiqa weeye. Xagga matniga kanaynu ka akhriyna waa fiican yahay. Waxaa kaloo jirta nuskhad uu taxqiijiyey Sheekh Daksh Alcajmi, oo ah sheekh markaa salafi oo reer Kuweyda. Waa nuskhada aad u fiican iyaduna, waa nuskhada uu ictimaaday Sheekh Asindi maruu kitaabka waxa weeyaan uu sharaxayey. Meelo badan ayuu ku xusayaa. Ilahay nagu anfaco dhammaanteen, rabbina inoo dembi dhaafo. Ilahay cilmi naafic aynu weydiisanaynaa, cilmi aan waxba waxtar lahayn baynu ka magan gelaynaa. Camal saalixa Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo.
Insha Allah toddobaadka soo socda Isniinta waxaynu bilaabi doonaa, kusoo tala gashaan kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya. Kitaabkan waxa weeyaan inoogu xiga oo ah kitaabkii shanaad kutub alcaqiida. Marka shuruuxdiisuna waa badan tahay, bal dersiga u horeeye muqadimaadka ayaynu insha Allah wax ka tilmaami doonaa. Wajazakum Allahu khayra wsala Allah calaa nabiyina.